Iyadoo la galay maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina uu maanta u lahaa xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa waxaa maanta gobolka cagaaran ee Gabiley iyo degmooyinkiisa hoos yimaada isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay guud ahaanba gobolka cagaaran ee Gabiley. Aynu ka horrayna gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley, ayaa waxaa kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iskugu soo baxeen khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda.
Halkan waxaa idinku soo mari doona rag reer Gabileeya sidaydoo kale, oo haddaan anigu idinkala xishooday Muuse Biixi cod soo siiya, iyagu aan idinkala xishoon doonin Muuse Biixi cod ha siinina.
Guul baa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley. Maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa kaasaa ku suntan guusha Kulmiye? Gobolka Gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan oo ummadda og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafaq.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Anuu hadda Booramaan ka soo orday oon ka hadlay sida khayriyaddii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen. Dee Gabiley waa kaa la arkaya maanta. Marka waxaan idinkaga talayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka lisana shaqo badan baa taallaa, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabta iminka maaha.
Waxaynu maanta dalkan isugu nimidnay munaasibadeennii qaaliga ahayd, maalintii aynu lahayn ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta soo bandhigayey. Alla Ilaahay waxbaa dhacay, Alla Ilaahay waxbaa dhacay.
Waxaa kaloo aynu ku dooraynaa xisbiga Kulmiye waxa uu wax badan ka qabtay gobolka Gabiley, oo ay ugu horrayso maaragteen waddada Wajaale, oo ugu horrayso biyaha la geliyey Wajaale.
Xisbiyada kale dadku waxay ku taageeraan oy siyaasiyiintu u dhex joogaan aad mansabyo ka qabataan mustaqbalka. Xisbiga Kulmiye cid kastaa waxay u joogtaa inay dalka iyo dadkaba dhisto.
Hal yoom baa inoo hadhay, waa maalinta codka. La hubsana codka calaamadda Muuse Biixi Cabdi.
Sidaa inaynu codadkeennana 46,000 ee cod aynu sidaa ku soo saarno.
Maanta waa maalin inaga tagtay, 6 cisho kale inoo hadhay. 6daa cisho inaynu si mug iyo miisaan bele aynu isugu soo baxno oo aynu farriin uga dirno halkan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Jawiga magaalada Arabsiyo ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintii kala qayb galay ayaa sidan ahaa.
Xusbiga waxaynu ku taageeraynaa, qabyaalad kuma barbar taagnin, waxqabad iyo horumar. Horeba xusbigu ugu muujiyey taageerihiisiyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland.
Akbar, Allahu akbar! Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baad ugu mahadsantihiin sida ugu soo baxdeen.
Waxaynu maanta inoo bilaabmay oo maalintii ugu horraysay ee kaambeynka Kulmiye ah inaynu taageerno Muuse Biixi Cabdi.
Xisbi kale inooma yaallo. Innagu haddaynu reer Arabsiyood nahay, waxaynu leenahay Kulmiye iyo dadweynaha Somaliland oo dhanba. Waxaan leeyahay, Kulmiye aynu u codayno, Kulmiye aynu isku ogaanno.
Geesta kale, magaalooyinka xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale iyo Allaybaday ayaa iyaguna sidoo kale waxaa isugu soo baxay boqolaal taageerayaasha xisbiga Kulmiye ka tirsan, islamarkaasina iyagu soo bandhigayey xuduuddooda taageero ee ay u hayeen xisbiga Kulmiye, iyadoo goobahaasina ay kala hadleen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala qayb.
Yahay qofku inuu u hiiliyo horumarka iyo waxqabadka. Waxaan qabaa qofku hadduu u hiiliyo Kulmiye, wuxuu u hiiliyey horumarka, wuxuu u hiiliyey waxqabadka, wuxuu u hiiliyey jiritaanka Somaliland.
Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Wajaale, waxaynu isku ognahay inta ay gaadho codbixinta inay ku hubsadaan dhammaan reer Wajaale oo dhan.
Guulaha uu Kulmiye soo hooyey waxaad ku garataa saddex maamul oo ku kala dambeeyey degmada Togwajaale horumay dhicin inay sag fadhiistaan.
Sida aad uga soo maanta u soo baxdeen, berrit hore markay 13-ka bisha gaadho, ballanteennu waa inaynu codka siino Muuse Biixi.
Biyo maad aragteen Kulmiye hortii? Biyo maad aragteen?
Waxaynu ku gudnaa inaynu 13-ka Noofembar sidii laynagu yaqaanay ee reer Wajaale lagu yaqaanay inaan xabad cod inaga dhinnaan.
Kulmiyaale soo maaha? Codka Kulmiyaale
Markaa codkeenna waxa noo ballana 13-ka Nofembar. Marka Muuse waa nin waddankan u soo halgamay, taariikh ku leh, baasaboor ajnebiya aan.
Wajaale noqoto xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika ee looga soo shaqo tago Afrika.
War maalinta la footaynayo kaadhkaaga waa inaad gacanta midig ku haysataan.
Leeyahay Wadani, waxaan leeyahay Kulmiyo taashka la saari, Wadaniyow tuuga ah.
Galay waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.